Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii aan la weyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona waan idinkugu soo gudbin doonaa waa maxay qorshaha laga leeyahay dallacsiinta saraakiisha uu wado madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dallacsiintaasi iyo waxa markaasi madaxweynuhu ka leeyahay. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho oo galay maalintii saddexaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi xukuumadda oo war ka soo saartay. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona NISA oo kashiftay cidda hor istaagan doorashadu. Yaa hor istaagan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku cidda ay ku eedeysay cidda hor istaagan doorashadu, Marooble mise Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan ayay ka mid noqon doonaan daawadayaal qodobada iyo kuwo kale. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada ku xiran, leegaray, shargaray, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan ayaanu idiin leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Waa maxay qorshaha uu ka leeyahay dallacsiinta saraakiisha daayarta ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si joogta ah u qaybinayaa darajooyinka ugu sareeya dalka. Saraakiishu waxay sheegayaan inuu yahay hogaamiyihii ugu badnaa ee bixiya darajooyin sare ee ciidanka ah, iyadoo si weyn markaasi loo bootinayo askar dhawaangal aheyd, balse uu dhaga fudud amarada markaasi madaxda. Habka loo xulanayo saraakiisha dallacaysa ayaa sidoo kale si weyn loogu dhaliilay nidaamka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey inuu dallacsiinta u firiyo dantiisa gaarka ah, balse uusan qiimeynin shaqada uu sargaalkaasi u hayo dalka. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu badnaa ee darajada gaashaanla sare gaarsiiya saraakiil aan weligood hal kaarto oo dagaal aan curin, furin dagaal tegin, aragti amni curin oo ciidanka aan muddo badan ku jirin, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka gadoodsan sida nidaamka Farmaajo uga xadgudbayo darajooyinka ciidanka Soomaaliya. Haddaba arrintan miiska saaran waxay tahay maxaa ka dhalan kara tallaabooyinka madaxweynaha ee dhinaca dallacsiinta aan la waafajinin nidaamka iyo sharciyada ciidanka. Saraakiishu waxay qabaan markaasi saddex arrimood oo waaweyn. Kow, qiimeyn waa qiimo dhac darajo. Xubnaha aan la hadalnay waxay leeyihiin markaad og tahay sida been ah ee sargaalkan darajada ku qaatay, waxaa kugu adkaanaysa inaad adeecdo oo aad amarkiisa qaadato. Waxaa kaloo imaan doonta inaysan askarta juhdi badan ku bixin inay darajo sare helaan, maadaama ay darajada noqotay wax dhib la'aan la iska helo. Halkaas darajadu waa ku qiimo beesha, ayay leeyihiin saraakiishu. Labo, niyad jab. Askar badan waxay xoogga saari jireen inay horumar ka gaaraan shaqada ciidanka. Waxay soo bandhigi jireen dadaal dheeraad ah, hal abuur amni iyo daacadnimo shaqo si ay u dallacaan. Laakiin hadda waxay u jeedaan inay darajada sare markaasi ku xiran tahay inay madaxda sare raali geliyaan. Taasi waxay keenaysaa inay askarta ka niyad jabaan dadaalkii shaqada, maadaama aan sidaasi lagu qiimeynin dallacaad. Waxaa sidoo kale tani markaasi saameyn xoog leh ku yeelanaysaa shaqada amniga qaranka. Saddex, ku laabasho. Sida madaxweyne Farmaajo u karaamatirayo darajooyinka ciidanka waxay keenaysaa inay ayay leeyihiin saraakiishu in laga fakaro xeerka sheegaya sida lagu dalaci karo ama ay ku imaan karto dallacaadu. Sidoo kale waxaa qasab noqon doonta in dhammaan dib loogu laabto oo loo qiimeeyo darajooyinkii la bixiyey intii uu Farmaajo joogay xafiiska, maadaama aan lagu saleynin shaqo amni, aqoon ciidannimo ama danta amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu ka dhammaaday muddo xileedkiisa sharciga 8-dii February sanadkii aynu waa sanadkii labadii waa sanadkii markaasi 2021-ka aynu soo dhaafnay, wuxuu dallacsiiyey saraakiil tiro badan, kuwaana waxa uu sidoo kale ka qaaday darajooyinkii ciidamada markii ay danihiisa gaarka ah ka hor yimaadeen. Daawadayaal saaxiibayaal, Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaaye. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho oo galay maalintii saddexaad. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, madax goboleedyada dalka iyo duqa caasimadda ee Muqdisho, kaa oo galay maalintii saddexaad oo xidhiidh ah. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana maanta ku biiray bulshada rayidka ah iyo haweenka.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ah shirka looga dhageystay tallaabooyinka ku aadan doorashada dalka. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna Golaha Wadatashiga Qaranka u gudbiyey inay muhiim tahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu markaasi hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya xilgaarsiinta ah, ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxay ka wada hadleen waa dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ka dhageystay tallaabooyinka ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee Golaha Shacabka ee 30%, ayaa lagu yiri qoraalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wadatashiga socda ayaa ah mid ballaadhan, waxaana shalay ku biiray xubnaha wakiilada beesha caalamka oo lagala hadlay taageeradooda ku aadan doorashooyinka. Waxaa kaloo shirka ka qayb galay isla shalayto xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo midoobay oo miiska saaray tabashadooda, sidoo kalena soo bandhigay sida loo saxi karo qaladaadka doorashada. Si kastaba, shirka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo loo baahnaa, isla markaana ay taagan tahay xiisad u dhexeysa madaxweynihii waa madaxweyne madaxweyneedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. NISA waxay markaasi kashiftay cidda hortaagan doorashada inay ka dhacdo Soomaaliya. Iyadoo maalintii saddexaad uu galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socda, ayaa waxaa dadka falanqeeya siyaasadda ay ka hadleen waxa laga filan karo gabagabadiisa kulankan. Isjiidjiidka doorashada la geliyey iyo dib u dhaca xilliga loo ballamay, haddana waxaa siyaasiyiinta ay ku mideeyeen ama ku micneeyeen mid dana gaar ah ku horgudbanayeen. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA, Ismaaciil Daahir, waxa uu sheegay in la isku dhex milay doorashada iyo hay'adihii markaasi dowladda awoodda ahaan markaasi, taas oo sababtay qaladaadkii dhacay. Ismaaciil oo ku-xigeenkii hore ee markaasi hay'adda NISA ah waxa uu rajo ka muujiyey in wax welibahi oo dhacay wakhtigoodii dhammaadeen, sidaa awgeedna hadda loo diyaargaroobo doorashada iyo dardargelinteeda. Sidoo kale eedeyn culus ayuu u jeediyey xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in caqabad ku ahayd doorashada iyo hufnaanteeda shakhsiyaad gaar ah oo ay wateenna ay horseedeen xaaladan markaasi lasoo gaaray. Si walbo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn loogu kala aragti duwan yahay hanaanka doorasho gaarsiinta dalka amaba in doorasho hufnaana dalka ka dhacdo. Isqabqabsiga doorashadu ayaa ah xudunta ugu weyn ee muranka markan uu ka taagan dalka. Waxa uu dalku iminka ku jiraa xilli xasaasi ah, maadaama xiliyadan ay tahay xilliga la sheegay inay waa markaasi kala guur oo uu markaasi xukuumadda iyo dowladdu wakhtigoodii uu dhammaaday, dowlad cusub sidii loo gaarsiin lahaana waddanku ay markan taagan tahay. Si walbo ay xaaladda noqoto, shirar isduba joog ah oo beesha caalamku ay riixayso ayaa ka socda dalka. Si walbo ay xaaladda noqoto, eedeynta ugu culus ayay markaasi u jeedinayaan xubnaha siyaasadda u dhuunduleela markaasi ee amniga iyo siyaasaddana falanqeeya. Waxay eedeyn culus u jeedinayaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha ay ku eedeynayaan inuu carqalad weyn ku sameynayo hanaanka doorasho ee dalka. Si walbo ay xaaladda noqoto, madaxweynaha ayaa lagu eedeynayaa in faragelin toos ah oo qaaban uu ku sameeyey dhanka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo markaasi lagu eedeynayo in dalka amaba uu soo saaray xubno isaga taabacsan doorashooyinkii ka dhacay deegaano ka tirsan waa deegaan goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee muranada keenay ay ka mid tahay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdilaahi Farey, oo iminka xildhibaan ah. Xildhibaanka ayaa si weyn markaasi mucaaradku ay u qaadaceen amaba ay u diideen. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku biiray oo si weyn u diidanaa xildhibaanka, waa xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, oo ay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku ugu dambeyntii kursigiisu cadeymo u keeneen oo ay ansixiyeen. Si walbo ay xaaladda noqoto, waxaa aragtiyo kala duwan markaasi laga qabaa hanaanka doorasho ee dalka, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka, maadaama aqalkii sare lasoo afmeeray. Waxyaabaha dooda ugu weyn ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah dhanka iyo doorashada Baydhabo ka dhacday oo ay markaasi madaxweyne Laftagareen uu qabtay. Waxaa la sheegayaa Laftagareen in xubnaha qaar ee uu markaasi doorashada doonayay in isagu uu ka saaray. Waxaa ka mid ah Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo uu markaasi si cad u sheegay saxaafaddana ka hor sheegay bulshaweynta Soomaaliyeed in loo diiday kursiga beeshiisa oo uu markaasi doonayo inuu u loolamo.
Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeenna. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biir adigoo markaasi la garanaya, share garanayana, saaxiibadan la wadaagaya. Nabaadiina saaxiibayaal.